Salaamullaahi calaykum asxaabteyda. Maantay waa barnaamijkii muuqaaladii ugu qosolka, qaraaxada iyo weliba layaabkii mucjisooyinka badnaa toddobaadkii lasoo dhaafay. Barnaamijku qanciyo qurux badan waa iga diyaar. Adigana comment qurux badan, like iyo weliba subscribe. Maantay barnaamijka wuxuu u badnaan doonaa dhanka mucjisooyinka iyo weliba layaabka. Wax badan buu barnaamijka dhanka qaraaxooyinka iyo weliba dhanka faniga u badnaa, laakiinse maanta dhanka mucjisooyinka buu u badnaan doonaa. Waayahay, horta waxaan rabaa mar walba inaan u mahadceliyo dhalinyartii shalay ka commenti garaysay barnaamijkii aan soo dhigay quruxda Miss Soomaaliya. Dabcan waxay u badnaayeen dadka u codeeyey gabadhan oo number 2 ahayd. Sidoo kale number 1 iyadana dad fara badan baa u codeeyey oo lama dhageersan karin. Marka waxaan leenahay sharaf iyo karaamaa leedihiin dadkii shalay codeyntii qabtay ee sida quruxda badan u codeeyey. Waayahay, haddaba yaan waqtiga idinka shaxaadin oo daqiiqadaha idinka yaraynine, bal barnaamijka aan gudaha u galo. Waayahay, muuqaalka koowaad waa sida hore idinkugu sheegay, mucjisooyinka bay maanta ka shidan tahay. Bal muuqaalkan aan isla fiirsano.
Lam yakun noo soo aqri, lam yakun.
Lam yalad.
Ya.
Lam yalad.
Maya, bismi illahi raxmaan raxiim bilaaw. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaab walmushrikiina munfakiina.
Macnaha fiiri Soomaaliya, waxaan rabaa inaan idin dareensiiyo dadka aad taageertaan ee aad ku xiran tihiin ee aad u doodaan ee aad meel walba u daba joogtaan qualitygooda intuu gaarsiisan yahay, diinta Islaamka intuu ka gaarsiisan yahay tusaya. Ninkan waa loo bilaabay bismi illaahi raxmaan raxiim, lam yakun aladiina kafaruu, waa loo bilaabay soo ma wax ka dhacaya fiiriya marka.
Soco.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kaas waxa waa alxamdulilaahi waaye.
Maya.
Maxaan ku adig qur-aanka naftiga qur-aanka ma kasis. Lam yalad walam yulad iskooja.
Macnaha wixii bismi illaahi raxmaan raxiim ka bilowdaba faatixa loo yaqaana. Macnaha bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, taas alxamdulilah waa leeyahay. Inta kale qur-aanka bismillah maba ka bilowdaba. Macnaha waa waxyaalaha mucjisaadka leh ee xataa markaad la xasuusatid in ninkan ay dad taageeri jireen oo waa dhan qurux ku dhigliya iyo kaarle lagu dheganaa, wallahi dad xun baa tihiin. Waa macnaha maskaxiyan xataa dhowr daqiiqa inaad fikra igu qaadataa. Soomaali kheyra Jabaan meel walba idin gelinaysaa, mar walba caqligiina indhihiina ha furnaadaan. Waayahay, aan u gudubno muuqaalka xiga.
Naayaada maalintii waxa filimku waa film aheede. Ilhaan xaggay fadhiisay wuxuu film oo maya suuq anaa idiin sheegaya qiyaasta idin tusaade qiyaasta idiin maxaa maya film waaye, film sama soo film maxaa.
Allaahi bilaahi tallaahi, dumaashidii allaha sharfo, allaha sharfo, dhiiggaa kugu jeclahay. Macnaha cabir aniga wixii iga sokeeyo waa no face baa taagan tahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ardumaash dumaashi, adiga cashiraa bixinaysaa, dadku waa caada noo baxraynaysaa. Waxaas camal markii la arko annaga baxraan ku jirnaa, waa ku baryaynaa dumaashi, cashirada noocaas oo kale ah naga yaree, naga yaree. Waayahay, aan ku soconno.
Arooska wakiyaalahaska biica si fiican ku arkaya wejiga. Maasha Allah, waa quruxdii oo wiil ah ya qolof qalanjadii oo qof eh waa qofta anane. War dharka hindiga tus dadka maxaaday. Maasha Allah, maasha qosol fardoosay isku dhawaada walaali macaane. Nin gacanta inta gacanta geli, inta gacanta geli. Dharkan maxaa laga keen? Mareykanaa laga keen. Haa, inta geli gacanto. Haa waa.
Ninkaan saan ma loo qasbaay? Habeenkii markii la gaaray xafladii arooska oo la daansin gareynayo ma la gaarayo? Tan ka dhacaysa fiiri marka. Ninkaan subaxii saan loo qasbaya, habeenkii maxaa dhici karo? Dadka ma kalifaada ka daysa? War Ilaahay mataqaanaa miyaa Soomaaliya? War muwaalantiin arooska iyo aroosada ma dhibka ka daysaan? Inta gacanta geli, saan u dheelsii, rafaadkaanaaga dha. Waayahay, haddana Min almucjisaad kale aan ku nasanno, ilaa laba mar waa soo qosashayna, waa idinka yaabina haddana.
Xasbuna Allah. Riyaa Soomaali maa tahay?
Gacantana laga hayaa, dadka lacag weydiisanay. Miyaa i duubaysaa?
Haa.
Maxaa i duubaysaa?
Dee waxa waaye waa in
Ma dadii garanay inaa hesho baa filaysaa?
Maya, maya.
Macnaha markii adiga aad wadankaaga iyo dadkaaga iyo shakhsiyadnimadaada iyo dowladnimadaada aad gacantaada ku toogatid oo aadan ka fekerin war markaad isbaabi'isaan maxaa ka dhalan doona, indhihiina ku raaxaystaan. Adiga hadda i daawanayo, beri ilmaha aad dhalan doona haddaadan mustaqbalkooda aadan maanta ka fekerin oo aadan go'aamin, ilma saan oo kale jidadka saan u jifo qurbaha ku dayacan baa dhalan doona. Waayahay, aan kusii soconno qaybtii qosolka, markaan aan u laabano. Waryaa Ilaahay yaqaanay oo waryaa ila war Soomaaliya sidaan maxay tahay? War wiifow maa ka laalaadaan dumaro, wiifow maa ka laalaadaan walaalayaalo? War dad muslim lama tihidiin miya? War waxaan alaabtii bir miyaa meel ka taagan oo laiska soo laalaadinayo? Caadi la isku fiirinayo horsas intii la ninka waa qaloocaa, ninka wallaahi saas u qaloocaa, wallaahi caadi u qaloocaa. Fiiri macnaha, war waxaan waa lagu, war waxaa waa lagu naar galaa. War wallaahi bilaahi dumarow, waxaa waa ku naar galis. Waayahay, aan isla qeybta qosolka iyo qaraaxada aan kusii soconno.
Qaabka keliya aad cunnadaada ku ilaashan kartid iyo waxaad talaagada gelisid.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Layfka xitaa talaagada ma ka soo dhex gashay? Kuu dhigay alaabtaadii, gaajo iyo gaajadu dhaaftay. Hal mar ha kugu taabto.
Laa laa laa, waryaa cashirkaas waa iga maqnaa. War waagaa iskaabulada ahaa ee la igaadi jiray, bataati yar soo gado hawada, macmacaan yar soo gado hawada, laba xabo caanaha hawada, keeg yar soo gado hawada. War waagaas ka naqshadan maxay ugu sheegi weyda? Xataa maaha macnaha oo video call oo akhad ku jiraysid ma la sameeyo. Caadi video waa recording aa dhehe, waa dhige. Maalintaas wixii soo galay oo dhan hadhow habeenkaa timaadid videoga oo ka fiirsanay inta qof ee meesha soo gashay waxaa ka qaadatay easy. Ardayo talada xilli xilli xunaa keentay mara xaaslayaal noqonaa talada. Aan haddana mucjisooyinkii tii ugu dambeysay ee layaabka lahaa aan dib iskugu celiyo.
Waa sax ah, anigaba ah kax marka.
Macnaha waxaan ka fikiri jirnay oo aan la yaabanayn gabdha yaryar iyo dumarkii oo daasin gareynayo. Waqti xaadirkan haddeer la joogo waxaa loo baqaa oo aniga aan ka baqaa awooyaashii, ayeeyaashii oo waa sax ah ku hayo. Tan aniga haddeer dumar iyo ciyaal yararoo baashaala hadda ark mab kadib mab la yaabayo. Wixii 50 sano xagga ka weyn iyo shiiqyaasha xataa waxaan arkaya xariif oo macalin ahaan jiray oo weji malihi tolkeyga markaan la joogo oo TikTok dhahan arkay. Macnaha hadda culummada iyo wixii 50 sano ka weyn la ilaaliyaa, dumar iyo yararka ciyaalka yararka waa iga fasaxan yihiin, waxay doonaan ha yahay. Muuqaalkii aan ku fiirinayay muuqaaladii asbuucii lasoo dhaafay trendedka ahaa ama aadka u kacsanaaya dadka dhan ay daawadeen, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamij ku qanciyo oo qurux badan waa iga diyaar. Adigana comment qurux badan, like iyo weliba subscribe.